Afar qodob baa xeerka keentay odayadii markaan aan ka qornay. Waxay yidhahdeen damac, duulaan, dil iyo dhac.
Inta badan, Cabdalle Xaji, waxaa jirta waxyaaba badan oo baraha bulshada lagu baahiyo oo xeerka ku saabsan oo dadka qaarkood yidhahdaan waxyaaba dhaqanku ka hor imanaya haddii xagga guurka iyo laga muxuu xaggaa ka leeyahy?
Waa marka dadkii Saylac iyo Adari iyo ka yimiday ee ay yidhaahdeen xeer aan u fadhiisanno, dadkan aan kala saarno.
Cabdalle, marka laga hadlayo xeerka Ciisuhu, sidaan sheegnay 500 sano ka hor ayuu jiray. Marka iminkana dee waa tan dowlado jiraan, nidaam dowlad Jabuuti ka jiro, Somaliland ka jiro, Etoobiya ka jiro. Maadaama oo xeerkana xeer dhaqameed hore oo qadiimiya uu yahay, sidee buu ula jaan qaadi karayaa nidaamka dowladeed ee ka jira dhulka Ciisuhu dego?
Ha, horta dowladaha waxaa ka horreeyay isticmaarkii. Isticmaarkii ka horna dee uu jiray xeerkuyo, yacni geeskeennan Africa aan kuugu noqdee, muxuu ahaa dowladdii islaamka ee geeskan Africa ee Axmed Gurey xilligeedii sharciga islaamka iyo dowladdu ku socotay. Xarunta ugu weyni waxay ahayd Harar ee degani dowladdu. Boor dekadda ugu weynana Seylac iyo Berbere hayeen, safaradu ay mari jireen, ay ku xidhnaayeen. Weliba Seylac baa usii dhoweyd oo safaradu inta badan xagga, maadaama iyaduna kunkaa sane Harar jirtay unbay Seylacna jirtay. Dowladdii islaamka dhulka xukumaysay, Axmed Gurey waa kii hogaamiyey. Imaarado badan oo muslinaa jiray, imaaradihii oo dhan ayuu mideeyey. Gibirkii xabashidii ee saliibiyiintii kusoo duulayay buu ka dhiciyey. Aakhirkii Bortuqiiskii baa usoo gurmaday. Aan halkaa ku yar noqdee, dowladda Axmed Gurey dad badan oo Soomaaliya ayaa Axmed Gurey ree hebel buu haayo, ree hebel baa ku jiray iyo waxaas oo dhani waa wax aan waxba ka jirin. Dowladda Axmed Gurey waxay dowlad islaama, waxaa ka tirsanaa Soomaalida, Hararida, dad Xarla la odhan jiro iyagoo qoomad Soomaaliya oo kale aha oo dhammaaday, Cafarta iyo yaa xoogga weyni kuwaasay ahayd. Imaarado kaleoo muslin oo Etoobiya ay ku soo duulayso galbeed inaga sii xigayna way xoraysay ilaa Laagtaana oo Axmed Gurey sida taariikhda ku qoran uu qabsaday. Markaabay xabashida waxaa u soo gurmaday ninkii la odhan jiray Bortakhiis oo xilligaa ahaa xoogga gaalada. Maanta Maraykanku halkuu u taagan yahay gaalada ayuu xilligaa u joogay. Calaa kulli xaal, Bortakhiiska dowladdii islaamka isaga kusoo duulay. Jasiiradda Suqotra la yidhaahdee barigaa Soomaaliya ku taal Soomaaliya ayuu saldhig ka dhigtay. Wixii xeebaheennan Saylac iyo Berbere iyo xeebaha Soomaalida o dhan ka baxayay doonyo amba soo geliyey uu dhacay. Xeebihii oo dhanna madaafiic buu ku garaacay. Dadkii markaa reer magaalka ahaa magaalooyinkii way ka baxeen, miyi baa lagu noqday. Gariir sida maxaa yeelay taariikhda uu ii sheegay saaxiibkay, Allah u naxariistay, oo taariikhyahankii Maxamed Cabdilaahi Riiraash, wuxuu xilligaa gariiro badanna way dhaceen buu yidhi. Dhibaatadaasoo dhan baa ummaddii ku kulantay buu yidhi. Qowmiyaddan Oromada la yidhaahdo oo waagaa gaalo la odhan jiray baa koonfurta Etoobiya sabuugga Futuuxa Alxabash ku qoranba ka timiday. Dhulkeennan oo dhan bay isku baahisay, qabsatay. Saylac bay qabsatay, ilaa Berberada way qabsatay. Kolka Oromadu ku leedahay Hargeysaan leenahay, waa xilligaa ayna qabsadeen dhulka, waxay ka dhaqaaqayaan. Laakiin Ciisuhu way hayaan taariikhdaasoo Aala Boore nin la odhan jiray ayaa watay ciidanka Oromada. Waxaa kaloo ka dambeeyey nin kaloo Kalooba la yidhaah oo ka tirsanaa Oromada cawaanka ahayd ee na qabsatay. Ciisuhu raggaa duulaan buu ku qaaday, nin Cali Kala Geeye la yidhaah iyo nin kaloo oo isna oday ahaayoo dagaalyaan ahaa yaa dagaal ku qaaday. Waa la jebiyey gaalihii. Gaalihii markii la jebiyey, dowladdii islaamkana way jabtoo ma jirto, xeebihii iyo baddii way xidhan yihiin, fawdaa dhacday. Sida maxaa yeelay dowladdii Siyaad Barre markay dhacday koonfur fawdo badan baa ka dhacday soo maya. Haddee ninba ninku itaarooya buu dilay, ninbana iyuu dilay. Waa markaa marka dadkii Saylac iyo Adari iyo ka yimiday ee ay yidhaahdeen xeer aan u fadhiisanno, dadkan aan kala saarno. Waad garatay ma xeerku halkaas yuu ka soo jeedaa. Dowlad la-aanta ayaa keentay. Maxay yidhaahdeen? Afar qodob baa xeerka keentay odayadii markaan aan ka qornay. Waxay yidhahdeen damac, duulaan, dil iyo dhac.
Qofku markuu dowlad arki waayo xooggiisu isticmaalaya, damac baa galaya. Markuu wax damcana uu duuli, markuu duulana waxbuu dili, markuu wax dilana waxbuu dhici. Intaas si aan uga nabad galno ayay yidhaahdeen, xeer bay u fadhiisteen. Ragga dhigay waa raggii culimada ahaa, dadkii wax yaqaanay ee reer Seylac ahaa. Markii u horreysayna afar goobood oo Somaliland ka tirsan oo gobolka Salala ayaa la fadhiisto, buuggay ku qoran yihiin, waa tafaasiisheedu way badan tahay, ma gali karno, ninkii doonay buuggaa uu ka akhrin. Ugu dambayntiina City meesha la yidhaahdo oo ay shaca agteeda ayay xaruntii ka dhigteen. Tifaftirkii u dambeeyeen halkaaba xeerka lagu sameeyey. Xasan Gadiije sheekh la odhan jiray, reer badan oo Ciise imika ku abtirsada, ninkii tifaftirka u horreeyey ku sameeyey xeerka ninkaasuu ahaa. Halkaasaana lagu dhameeyey, halkaabayna dowlad ku dhiseen. Baarlamaankii Ciisaha oo Gandaha la yidhahdo halkan buu ku qoran yahay, xilligaabaa la sameeyey. 12 gobol gallin bay yidhahdeen, 12-ka gallin bay dadkii u qaybiyeen. Waxay u
Oo 12 oo ah 12-ka jilib ama jufe ay ka kooban tahay Ciisuhu.
12 Ciisana way u qaybiyeen, 12 gobol oo dhulkii Ciisuhu deganaana way u qaybiyeen. Malaha saddex baa Somaliland ka tirsan, saddexna waa Jabuuti, inta kalena Etoobiya. Intii isticmaalku qaybsaday weyaan. Sidaasay dowladdii ku dhiseen, ay xeerkii ku dhiseen, ay ku dhameeyeen. Waan soo kokoobaya, wixiina buuggan ku yaalla. Wixii diinta ka hor imanayay sheekhaasi uu tafaftiray. Sheekhaasi islaantiisuna waxay ahayd naag caalima, City la yidhaahdo. Yaa dhalay ma taqaannaa? Qudbiga ku yaalla Zeylac Soomaalkiina sawirkiisu muuqda goor kastii caanka ah, Sheekh Ibraahim Zeylici ayaa la odhan jiray, saadu ahaa. Ninkaa gabadhuu dhalay yuu qabay Xasan Gadiije, ninkaa xeerka u dambeeya tafaftiray. Dayib, aan kuu soo koobee, culimo badan buu Ciisuhu lahaa. Sheekh Maxamed Aarite sheekh la odhan jiray ayaa isaguna aada u eegay xeerka. Nin kale oo la odhan jiray Sheekh Cawad, Allah yarxamu, qaadi ka ahaan jiray Dirdhabo, culimadii waaweynee fuqaadee ee Ciisaha ayuu ahaa, qaadi buu ahaa Dirdhaba. Ninkaana ninka tifaftiray ee isaguna aada u darsay ninkaasuu ahaa. Markaas waxaa ka maqan oo keliya intii dowladdu fulin lahayd. Xeer baa jira maaha kolka la xukumo dowladdu fuliso. Ya imka nin hadduu wax xado, sharcaddu maxay dhigaysaa? In gacan la gooyo. Dee dowladdii dowladdii ma jirto.
Marka fulintii waa ka baqbala. Marka sidee buu xeerkan ula falgalay ama uu magaranaysaayey dowladnimahana?
Waa ka iyagu saabay heshiis baa lagu yahay, saabaa la iskugu xukumaa, saa wax loo qaybsadaa. Ugaaskiina xeer bay u sameeyeen ay ku qabtaan oo uu boqor ku noqdo. Waan soo dhaafaynaa xeerkii oo sidii u dhigan oo dadku ku dhaqmaya. Isticmaarkii baa yimid. Isticmaarkii Faransiiska, Ingiriiska iyo Xabashiduba waxay la dagaalami jireen dad wax haysta oo ilbaxa oo wax yaqaan iyo kow diinta Islaamkay dagaal ku qaadeen. Waa kuwii baadaryaal noo keenay Jabuuti, baadaryaal badan bay ka fureen, Berberana baadaryaal bay ka fureen si ay dadka u gaalaysiiyaan. Kow dhaqankiina weerar bay ku qaadeen. Xeerkani kolkaa isticmaarkii Ingiriiska, kii Faransiiska iyo kii Xabashadaba uu ka soo hadhay ilaa imikuu jiraa. Dowladaha inoo dhashay soo ma iyo maamullo. Maanta waxaan joognaa Somaliland, Hargeysaan joognaa, soo ma? Laba nin hadday wax isku dhiftaan, nin ilkaha laga daadiyo, ninkaa warqad buu soo goosan, waa loo qaban, odayaa tag, aan heshiinaynaa baa la odhan, soo maha? Way ka soo qaadanayaan toodii unbay maaragtay ku dhamaysanayaan, xeer iyaga ka dhexeeya, soo maha? Kaasuna waa sidaa uun kale un. Jabuutina waa caynka, maxkamadda hadday wax dhacaan annagaa dhamaysanayna. Dowladduna warqad bay ka qoriya, ka saxeexay odayadii, 7 cisho kusoo dhameeya, haddaad dhammayn weydiin soo celiya. Sida ay bahashu ay ula socdaan dowladahana waa sidaa. Itoobiyana saa oo kale un weeyaan, oo wixii ayagu ku heshiiyaan ayay ka doorbidaan inta badan. Nina ma diidi karo xeerka. Kolka qodobo badanoo Ciisaha midaynaya oo xeerkan ogoleysiinaya ayaa ku jira.
Way marka laga hadlayo gudaha Ciisahoo kale, iyagu ma isku xukumaan marka aan dowladaha iyo hay'adaha dowliga aan la tegin? Gudahooda ma isku xukumaan oo ma ku dhaqmaan?
Ha, wax kalaba laguma dhaqmaba, inta isagan baa la isku xukumaa. Waxaa jira muxuu ahaa, waxay yidhahdeen Ciise 100 ama waa qodobada ka dhexeeya. Waxay ku Ciise 100 ama buulla maahee biili ma leh. Ninku hadduu nin dilo, wax dee waxaa jira waxa la yidhaha maaha aano, hebel hebel baa loo dili.
Ciise boqol ama buulla maahee biili ma biilidu waa aano. Ninka boqolkiisa unbaa la bixin, haddii la dhaawacana dhaawaciisa unbaa la bixin. Qodobka yaa sheegaya. Waxaa kaloo jirta qodob sheegaya dhulka Ciisuhu inuu wada leeyahay oo la kala lahayn. Ciise ceel iyo caws ma kala leh baa ku qoran. Ceel iyo caws dhulku ku yaal ma dadkuna waxay ahayn xoolo dhaqato. Si ceelka laisugu dilin, muxuu ahaa, daaqana laisugu dilin, ay yidhahdeen Ciisuu dhulkuu ka dhexeeyaa, daaq wuu wada leeyahay. Kolka Ciisaha Ceel Sheekh fadhiya iyo ka muxuu ahaa Jabuuti fadhiya, ka muxuu ahaa Dirdhawa fadhiya iyo ka muxuu ahaa Garba Ciise jooga, dhulku ma kala, way wada leeyahay. Qodobkaasaa midaynaya dadku inuu isku xaq iyo isku xuquuq yahayna. Waxaa lagu dhameeyo oo la yidhi Ciise waa wala Ciise, nina nin caara ma dheera. Waa cadaalad. Laandheere iyo waan kaa xoolo badanahay waxaa ma jiro. Waa iisoo dhaadhac, kuu soo dhaadhici maayaa dembiya. Iisoo dhaadhac waa xeer, kuu dhaadhici maayana waa xeer daro. Sidaasay ugu dhaqmaan ilaa iminkana uu ku socdaa xeerku.
Tusaale ahaan oo kale, marka qof uu qof dilo, inta badan waata dee diinta Islaamka sheegaysa in qofkaasi loo qisaaso oo la dilo. Laakiin xeerku wuxuu sheegay isagu in aan qofka la dilin ee la siiyo un miyaa?
May, waa aniga kulama wixii dowladdu fulin lahayd, dowladdii Islaamku, dowladdii baa meesha ka maqan ma kolkaa magtii bay qaateen in magta la bixiyo. Idan dowlad hadday jirto, qofka hadduu qof dilo dee xeerkii Islaamka lagu qaaday xilligaa dowlad saabay ahayd. Laakiin iminkase halkana qof kasta uu doortan weeyaan, ma hadduu doonana uu saamix, hadduu doonana mag buu qaadan, hadduu doonana ii dil odhana waa loo dili.
Way inta badan, Cabdalle Xaji, waxaa jirta waxyaaba badan oo baraha bulshada lagu baahiyo oo xeerka ku saabsan oo dadka qaarkood yidhahdaan waxyaaba dhaqanku ka hor imanaya haddii xagga guurka iyo laga muxuu xaggaa ka leeyahy?
Wax alla wuxuu ka hor imanayo ma jiro. Hadduu ka hor imanayo waa hore ayaa la arki lahaa. Rag badan baa daraaseeyey xeerka. Tusaale markaan xaggan ku qabanayay 2010kii baan kolkaan Jabuuti u horreeyan kusoo bandhignay, meeshii labaad Hargeysaan kusoo bandhignay. Waxa ila qaban qaabiyey Axmed Ogeedi iyo Boobe Yuusuf Ducaali iyo ka waxaan ku qabanay hoteelka la yidhaha Imperial. Dadkii kasoo qayb galay ma taqaanaa? Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, yaa nagala soo qayb galay cishadaa, iyo Axmed Ibraahim Cawaale. Raggaasaa nagala soo qayb galay oo darsay oo iyaguna akhriyey, yacni faaqidaad fiicanna ka bixiyey waagaas.
Way qodob kala jiro inta badan la sheego inuu buug ku jiro oo ah in dhinaca faalka oo kale xeerka Ciisuu lele wax caadiya u arkaayo, taas ma jirta oo diinta Islaamkuna ka hor imanaya?
May, wax faal la yidhaa xeerka Ciisaha kuma jiro, buuggana kuma jiro. Faalku inuu xaaraan yahay way iska yaqaaniin. Wax la faaliye iyo buuggaana kuma qorna, xeerka Ciisahana kuma jiro. Ninkaale wuu ku jiraa isagu dee isagaa iska leh oo waa waxaan baraha bulshada ku faafee ee dadku iska faafinaya dadka qaarkii.
Waa sax wey.
Haa,
Marka inta badan dadka waxaad leedahay buuggan maadaama uu yahay daabacaddii u dambeysay oo waxyaaba badan oo update ay ku jiraan in dadku ay la socdaan.
Haa, dadku waxaa jira eeg hadda adeero, xeerka dadku u wada lahaa, dadku xoolo maahan ya. Waxaa la yidhi meelaan xeer lagu lahayn waa lagu xooloobaa ayay yidhaahdeen. Soomaalidu xeerkan way wada lahayd. Waxaad maqashaa maaha goorkasi garta ina saweynlaan loo geysan jiray ninkaan nin garyaqaan oo dad kala saaro ahaa soo maha. Kolka garta loo geeyo ma isaga unbaa alifayo suu doona u xukumaya, mise xeer iyo qodob buu hiigsan jiray? Xeer buu iyuu tiigsan jiray. Wax bilaa xeer xukuma ma jiro. Taasaa ku tusaysa inuu xeer reerkan Isaaqana lahaa. Kolka ina saweyn oo kale markaad eegto siduu u xukumayay, xeer buu ku socday, qodob buu xukumayey, uu tiigsanayay. Wixii waa laga tegey, in laga taga ma Ciisuhuna tii unbuu hayay.
Oo qoray baad leedahay, iyagu waxay u bedeleen in qoraal la kaydiyo.
Qoraal ma ahayn waagaas, halkan baa lagu xafidsanaa. Imka wuxuu qoran yahayba waa dee PhD da ninkaa ku qaatay waa 89kii. Wax laga qoro 89kaaba u horreysay. Iyo buug kaloo nin la odhan jiray wasiirka ahaan jiray awqaafta iyo diinta Qaadimooge la odhan jiray, Allah yarxamo, nin isna wuxuu ahaa cilmi leh, Ugaasyadii Ciisaha iyo taariikhdii isna ka qoreen. Marka inaa Sanweyne oo kale rag la mid ah oo xeerka kale xukumi jiray, dhegeysa hadda, ayaa ku jira buuggan. Nin gabooba Sangal la odhan jiray, Aadan Cigaaliyo, muxuu ahaa, Hiilgoonaale iyo Cali Rooble Taame iyo Samiro Geelle iyo waa raggii xeerka kusoo xukumay Ciisehe yaqaanay.
Sida ina saweyn oo ragga ayaa xagan ku qoran, garihii ay qaadeen, arrimihii ay galeen, siday dadka u xukumeen yaa ku qoran.
Waay Cabdilla Xaaji, maadaama oo aad muddo waqti gelisay inaad ururisid xeerkan oo aad qortid, ma jiraan waxyaaba is leedahay way lumeen oo muhiim bay ahaan lahayd inay buug jiraan?
Kolley aan intii aan gaari karo, biniaadam qofku intuu wax gaari karo way yarta. Intii aan gaari karay iyo odayadii intii garab joogtay iyo aan ka qorin weeyaan. In badan oo kale oo hadhayo dib loo qoro oo dee dad kale oo aniga iga yar ay raacaan ay soo ururiyaan yaa jirta oo yaa loo baahan yahay oo jirta.
Waay waay maxay ka baran karaa baad leedahay Soomaalida kale xeerkan dhigaalka ah aad samaysay?
Waa kaa kawdhe. Haa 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 haa, Soomaalidu waxay ka baran karaan waxyaabo badan. Tusaale yar xabad keliyaan soo qaadan. Matalan iminka nin baa nin dilay. Ninkaas markuu ninka dilo waxa weeyaan waa badheedh buu u dilay, waa marag madoon, gar loo fadhiisanayo iyo muxuu ahaa gar la qaaday ma jirto. Wuu ku cadyahay ninkii oo caddaan buu u dilay, soo ma? Kolkuu ninkaasu ninka sidaa u dilo, ninkaa wax dilay reerkoodii ayaa soo socon, waxay soo kaxaysanayaan laba reeroo kale oo Ciisaa ay marag u soo kaxaysanayaan. Reerkii laga dilay ninka ayay u tagayaan. Waxay doonayaan inay sheegaan in ninkaas aan loo tashan, in ninkaas dhagarqabaha inuu dilay. Waxay qaadayaan lacagtii aaska, hadday miyi tahayna xoolihii aaska ayay qaadayaan. Waxay odhanayaan: tolkayow, balna kuma dilin, biilina kuma dilin, gacan garab ku taal baa iga dishay oo gacan gar daran baa iga dishay. Way baryootamayaan. Kolkaasay odhanayaan: aaskii baan wadaaye iga guddooma. Reerkaas kolkaa waxay fahmayaan in ninkaas uu dilay ee uuna loo tashan oo reer dilin. Kuwii maraggaaya la socdaa odhanaya ka qaada. Waa laga qaadi baashaas, biili male, aana male. Waxayna ka dhigan tahay ninkan boqolkiisii marka tacsiru dhammaato waa la bixin. Yacni waa qodobada ugu waaweyn. Xaggan waxaan ku arkaa iyada oo nin hadduu nin dilo xitaa lala dhumanayo, qaar la qarinayo. Iyagu kolkay bareero tahay sidaas yaa la yeelaa, lamana cabsoodo. Dee wixii ninkan wax dilayna waa dhagarqabe, dhagarqabana dee dowladdii dilaysay, xukunkii dilayay ma jiro. Itoobiyana ma jiro, Jabuutina ma jirto. Magtaa la kala qaataa, dowladdana way xidhaa ninkaas, xabsigay geysaa. Marka si ay u kala badbaadaan oy aana u noqon ayay baryanayaan, dhulka isdhigayaan, aaskiina saabay ku bixinayaan. Ciise boqol ama buulla maahe, biili ma leh, saasay ku dhamayn. Garta marka la qaadayo arrimo la wado, waxaa la yidhi oday dhiig ka tallaabsaday dhabar ma noqdo ayaa ku jirta xeerka. Oday dhiig ka tallaabsaday dhabar ma noqdo. Macnuhu waxa weeyaan kii wax dilay, kii wax dhiiri gelinayay xumaanta, kii wax dhacay, wax aasoo dhan garta waa laga saaraa oo ma galayo. Intaa oo dhan inaan geysanoo nadiifa ayaa iman oo garta iyo arrimaha gali oo dadka u garqaadi. Buuggan de waxa ku qoran ma dhammayn karnee, muxuu ahaa Saleebanow, ninkii doonaya inuu akhriyo, doonaya inuu wax ka barto, wuu ka baran karaa. Soomaaliduna buugga ugu badan ee buugteeda iibsadaan waa kaas. Waxay dee u iibsanayaan unbay dee wax ka arkeen. Baraha bulshada imika dad aan waxba u fiirsano, kiyo Sweden amba Ingiriiska, Maraykanka jooga ayuu kaaga warrami, uu doonaya inuu Hargeysa waxa ka dhacay ii sheego. Maalinta dhoweyd nin baa lagu dilay xaafadda Axmed Dhagax, soo maha? Nin baa markiiba wuxuu soo qorayaa nin reer hebela ayaa nin reer hebela dilay. Ninkanna qoladaa maaha la dilay, kan kalena qoladaa maaha, dibadna uu iska joogaa. Marka hore kuwii caynka ahaa weeyaan kuwa maxayadaya xeerkan iyo buugganna beenta ka sheegaya oo ummadda doonaya isku diraan.
Waayahay daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Cabdalle Xaaji Cismaan Cileeye oo isagu ah qoraaga buugga Xeerka Ciise iyo islamarkaana buug kala qoray, waana nin taariikhda iyo suugaanta muddo dheer ururinayey. Halkan MMTV ayuu marti igu ahaa. Waxaan wax ka weydiinayey dooda ka soo noqotay xaflad la sheegay in lagu qabanayo magaalada Saylac oo ku saabsan buugga Xeerka Ciise iyo weliba xogo badan oo xeerkaasi ku saabsan ayuu bartan nagula wadaagay. Aad iyo aad buu Cabdalle Xaaji u mahadsan yahay. Intaan barnaamij kan oo kalea ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sacadadiin waxay idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture.
Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoon lambarka shaashada kaaga muuqda.